Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Faransiiska oo dalab culus u dirtay Somaliland. Haddaba tillaabada lagu amray markan Muuse Biixi Cabdi inuu qaado, miyuu Faransiisku soo farageliya xilligan arrinta ka dhalatay Badda Cas iyo xiisada xooggan ee tagan? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Itoobiya oo weerar halisa ka filiya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Faransiiska ayaa waxa ay markaasi dalab culus u dirtay Somaliland, iyadoo markaasi sheegtay in loo baahan yahay in laga wada hadlo xiisada ka dhalatay Badda Cas iyo tillaabooyinka kale ee xilligan taagan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi oo dhowaanba soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in markaani laga fiirsan doono go'aamada heshiisyada ah ee magaalada Addis Ababa ka dhacay iyo waxyaabaha markaasi loo baahan yahay in labada dhinac ay ka wada hadlaan si looga fakaro arrinta xilligan taagan iyo dhibaatooyinka kale abuuri karaan, maadaama waxyaabaha qaarkood loo baahan yahay si wada jira in looga fakaro lagana fogaado arrimahan qaarkood, maadaama dhibaatooyin halis ay abuuri karaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara waxaa loogu soo diray wafdigan, waxaana laga dalbaday markaan in ballaanka la keenay arrimaha rasmiga laga wada hadlayo iyo waxyaabaha loo baahan yahay markaasi si wada jira in loo soo gabangabeeyo. Mas-uuliyiinta dowladda Faransiiska ee fadhigoodu ahaa magaalada Hargeysa dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, islamarkaana xilliyadii dambe dalka ka maqnaa, ayaa soo laabtay, waxayna qaarkood ka hadlayaan arrimo badan oo markaas ay u arkaan in lama huraan ay tahay si wada jira Muuse Biixi Cabdi iyo dhinacyada kale inay kaga wada hadlaan, islamarkaana lagu soo gabangabaya arrinta taagan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu dalabka ka aqbalay dhinacyadan ay u soo direen, wuxuuna kala hadlayaa markaan qaabka la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo xitaa faragelinta arrintan Badda Cas iyo wadahadalada ay ku jiraan Somaliland iyo Itoobiya. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen xilligan in loo baahan yahay in markaasi xiisadda si looga hortegi lahaa laga shaqeeyo, maadaama waxyaabaha qaarkood ay abuuri karaan in markaasi xaaladda ay kaga sii daraan, sidoo kalena dagaal iyo gacanka hadal ay isku bedesho. Dalabka dowladda Faransiiska ay soo gudbisay ayaa sidoo kale qayb ka mid ah waxaa lagu sheegay in markaana Somaliland la gaaray sanadka cusub ee 2024-ta ee bilowgiisa xilligan lagu jiro inay tahay in laga fakaro mustaqbalka dhabta ee qarannimada Somaliland, iyo sidoo kale waxa markaasi ay tahay dowladdu inay dardar geliso si looga hortaga caqabado iyo dhibaatooyin kala duwan oo soona noqon kara, maadaama ay jiraan xilligan xaalada adag oo dalka ka jiri kara iyo dhibaatooyinka qaarkood oo loo baahan yahay si wada jira in looga fiirsado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markaas sidoo kale loo baahan yahay tillaabooyinka Faransiiska uu dirayo iyo go'aamada kala duwan in markaasi la dhaqangeliyo lagana shaqeeyo ka hortegida arrimaha qaarkood, maadaama ay sababi karaan dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalado kale haddii markaasi laga tillaabsado xeerarka labada dhinac u yaalla. Faransiiska waa mid ka mid ah wadamada sida weyn Somaliland dhinacyo kala duwan kaga taageeray, waxaana la ogyahay gudaha magaalada Hargeysa dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay inay ku soo noqonayaan xubno fara badan oo markaasi dowladda waddankaasi u dhashay, waxayna intooda badan ay markaasi Somaliland u joogaan ka hadlidda qadiyadda goonisuutaagga Somaliland iyo waxyaabo kale oo muhiima. Waxaana xilligan oo ay soo korortay xiisadda Badda Cas iyo heshiiska ay galeen Itoobiya iyo Somaliland ay mar kale doonayaan arrintan inay markaasi faraha la soo galaan, maadaama wadamo badan oo shisheeya Somaliland markaasi heshiisyo ee kala dhexeeya, balse Faransiisku uu la tartamo, ay arrintani soo farageliyeen. Waxaa sidoo kale socda dadaallo xoogan oo Faransiisku uu ku bixinayo sidii meesha looga saari lahaa tillaabada xilligan Maraykanka uu qaaday ee Somaliland uu ku doonayo saldhigyo milatari inuu kaga furto. Waxa uuna sheegay Somaliland dhinacyo kala duwan inuu ka tusayo arrimaha taagan sidii looga gudbi lahaa, waxyaabaha qaarkoodna looga fiirsan lahaa isbeddelka xooggan ee socda iyo arrintan oo abuuri karta dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo halisa, ayaana ka dhigan in la wajihi doono khataro iyo dhibaatooyin kale oo u muuqda in laga dhexli karo saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale xaaladda oo isku bedeli karta mar walba in dhinacyadan ay ka fiirsan waayaan go'aamada xooggan iyo xilligan dadaalada lagu bixinayo arrintan, ayaana ka dhigan xilli walba in si wada jira loogu baahan yahay in looga fiirsado arrimaha qaarkood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana laga dhursugayaa xilligan aqbalitaanka codsiga kaga yimid dowladda Faransiiska iyo tillaabooyinka kale ee muhuraanka tahay in la qaado, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo xilligan dhibaato laga dhexli karo iyo sidoo kale xaalado adag oo taagan. Marka la fiiriyana tilaabadan, waxaa sidoo kale muuqata in Somaliland ay wajihi doonto cadaadis xooggan haddii ay ka biyadido go'aanka dowladda Faransiiska iyo tillaabada kale dhinacyadan ay qaadayaan. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka ee channelkana Dalmar News. Markaana haddii aan eegno.
Ciidamada dowladda Itoobiya ee fadhigoodu yahay gobolka Gedo ayaa waxay xasuuq u geysteen dad shacaba oo deegaankaasi ku noolaa, kadib markii weerar toosa ay ku qaadeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawacla ayaa la sheegay weerarka inuu ka dhasho ciidamada Itoobiya gobolka Gedo ay ka geysteen. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah xasuuqa ciidamada Itoobiya ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya in mar kale ay laba jibaareen, ay si gaarana u bartilmaameysanayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada xilligan gobolkaasi ay ka degan yihiin. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo si rasmiya kagama uusan hadlin tillaabada ciidamada Itoobiya ay qaadeen iyo xasuuqa dadka shacabka Soomaaliyada lala bartilmaameysanayo. Ciidamada Itoobiya oo qeybo badan oo ka mid a Soomaaliya jooga, isla markaana ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayaa qayb ka ah markaasi shakhsiyaadka sida weyn markaasi loogu eedeynayo ayagu inay fuliyeen tillaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo abuuri kara dhibaatooyin iyo xaalado kale oo adag. Waxaana muuqatay in loo baahan yahay markan in lala yimaado qorshe cad oo looga fakarayo mustaqbalka dhabta ee dhinacyadan, si sidoo kale sidii looga saar lahaa gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ay gaartay xasuuqa ay geystaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka dadka shacabka ay la kulmaan, ayaana fariin deg dega waxa uu diray howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxa uuna sheegay markaan in loo baahan yahay baaritaan dhaba in lagu sameeyo xasuuqa bini'aadanimada dadka shacabka ay u geysanayaan ciidamada Itoobiya. Weerarkan ayaana waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ay sii xoogaysanaysa xiisadda ka taagan gobolka Gedo, taasi oo ka dhalatay kabixitaanka ciidamadan ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi. Waxaa la ogyahay qeybo badan oo ka mid a gobolka Gedo iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya inay ku sugayaan ciidamo fara badan, kuwaasoo isugu jira howlgalka ATMIS iyo dhinacyada kale waddanka Itoobiya ka socda, isla markaana nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaana tiro dhowr jira waxay geysteen weeraro kala duwan oo halisa, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan laga dhaxlay intooda. Waxaana muuqata xilligan sidoo kale inay socdaan dadaallo kala duwan oo dhinacyadan ay qorsheeyeen in markaasi lasii ballaariyo xiisadda ka dhalatay markan weerarka ay qaadeen ciidamada Itoobiya iyo xasuuqa dadka shacabka ay u geysteen ayaana si weyn looga carooday. Waxaana la tilmaamay xilligan inaysan sidaan wax ku soco karin. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.